Waxaa hubaal ah in aanu jirin qof reer Somaliland ah oo jecel in qof reer Somalilandna la dulmo. Waxaase jira dad reer Somaliland ah oo jecel in la dulmo Somaliland. Waxaan ka xunnahay in sharciga la yidhaahdo sharcigu hana ilaaliyo oo nidaamku hana ilaaliyo oo xasaanaddayada ha ilaaliyo oo amnigayaga ha ilaaliyo, haddana annagu aanu saanu doonno ka yeello. Waxaan qabaa inay waajib tahay sharciguna inuu ilaalin u baahan yahay, muwaadinka sharciga hoos harsanayaana inuu ilaalin u baahan yahay. Ma aha muwaadinku intuu sharciga siduu doono ka yeelo inuu haddana yidhahdo aniga sharcigu ha ilaaliyo. Reer Somaliland sannadadaasoo dhan waxay arkayeen xubno xildhibaanna ah oo Maxamed Abiib ugu afdhiiran yahay oo qaranka lugooye iyo hagardaamo ku wada, oo weliba ay rag siyaasiyiin adeegsadaan. Intaaba shacabku wuxuu lahaa war dalkii rag baa nagu duminaya naga qabta. Intaaba dawladda iyo iyo hay'adaha khusaysa waxaa lagu canaananayay war waxaan maxaa u eeganaysaan wax ka qabta. Marka loo dhaqaaqo in wax ka qabasho la sameeyana kuwii adeegsanaya baa qaylinaya. Waxa caddaatay in dad badani qarankan kula joogaan masaariifta. Waxa caddaatay in siyaasiyiin fara badani ay dalkan lugooyadiisa iyo hagardaamadiisa ka shaqaynayeen, cidday u adeegsanayeen marka tallaabo laga qaadana ay qaylinayaan. Shacabka reer Somaliland way soo dhoweynayaan cid kasta oo qarankan hagardaamo ku haysa in tallaabo laga qaado, oon loo aabba yeelin oo reer hebel loogu yeedhin.